Nimcaan Hilaac, cunug xalaal kugu dhashay inaad maanta dhahdo aniga ma dhalin, aabbihiisa mihi, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu noqon doontaa. War Nimcaan Hilaacow, gabar maskiin ah inay ku aamintay dartaad Hargeysa ugu timid, agoon ah, reerkeedii ay kugu meheriyeen, balse meherkaas baraha bulshada ma imaanin oo lama ogeyn, balse reerka way kugu meheriyeen. War Nimcaanow, Ilaahay ka baq. Maanta gabadha markay kuu dhashay intaad baraha bulshada qoraal kusoo qorto aad dhahdo iyadoo xaamile ii timid, aniga ma dhalin, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu noqon doontaa. War sharcigaaga Maraykanka adigoo ilaashanayo cunugaaga xalaasha inkirin. War nin ragow Ilaahay kaa dhiga, wax isku astur. War Nimcaanow, Ilaaha arsaaqda bixiyo. Gabar walaashaada ah ku aamintay shalay, ku dooratay, maanta qof xunoo sinaysatay ha ka dhigin. Cunugaagana cunug aabala-aan ha ka dhigin. Adaa dhashay, Ilaahay ugu baq. War Nimcaanow, adduunkan waa laga tegaa. War Nimcaanow, gabadhaas agoontaa ee ku aamintay shalay markay xanuunsatay reerkeeda u laabatay, maanta markay dhashay waxaa leedahay aabbo muu ihi, ani ma dhalin. War Ilaahay ka baq. War Nimcaanow, dadkaa ma yaqaanaan wejigaaga dhabta ah. Nimcaan Hilaac wejigiisa dhabta ah dadkaa ma yaqaanaan, laakiin si walbo Ilaahay kuu ceeb asturo, maalin maalmaha ka mid ah banaanka ceebtaada imaanaysaa. War Nimcaan, sharci Maraykan waa la helaa, arsaaqda Ilaaha. Aniga sideeda ma jecli inaan galo arrin qoys ah, arrin family ah, laakiin maanta oo kale ma aamusaya, sababtoo ah gabadhan Xarago waa walaashay, waa garabkayga, in la dulmiyo ma ogoli. Nimcaan waa walaalkayga, asagana inuu wax dulmiyo ma ogoli. Waxaan rabaa inaan xaqa sheego, in waxaan ogahay aan maqlay inaan sheego. Waxaa lee sheegay in Nimcaan gabadhaas Nimcaan Hilaac uu qabay, reerka gabadha qaraabada ay ogaayeen, balse meherkaas aan laga shaacin baraha bulshada, qoyska keliya ogaa. Maanta markay Hargeysa ku dhashay, Nimcaan inuu soo qoro aniga ma dhalin, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu tahay. War sharci Maraykan waa heli, arsaaqdaada Ilaaha bixinayo. War meel walbaa joogta Ilaaha kugu arsaaqayo, laakiin cunugaaga ha inkirin. Aabbihiisaa tahay, meherow ku dhashay, gabadhaas way ku aamintay, Muqdishay dartaada u timid, habeeno badanay cunugaaga dartiis u xanuunsaneed, u soo jeeday, way u foolatay. Maanta Ilaahay hooyo markuu ka dhigay, adigana aabba aad dhihi leed, waxaa meelna soo istaagtay Nimcaan Hilaacow ani ma dhalin. War Ilaahay ka baq, adduunkan waa laga tegaa. Dadkan wejigaaga masaakiinta yaqaanaan, laakiin wejigaaga dhabta maalin maalmaha ka mid ah banaanku imaanaha. Nimcaan Hilaac, tala maanta walaalnimaha waa ku siiyey.
Waxaas waxba kama jirin. Ilmahana markuu dhashaa la ogaaday. Marka inaad waxaas waxba kama jiraan. Ninkaasina sharcigiisu ilaashanaya, xaq buu u leeyahay. Afrika saboolhaad iyo gaajo ba'an baa ka jirta, colaadaha ka jira. Maanta gabadha Dhulbahanta hadday sharciga ka jexjexdo, dee Nimcaan sidiisiibaa loo eryanaya, meelahaasa gaajo ku dilaysa isaga iyo Xiisna. Waa gabadh Isaaqa weeye gabadhan Xiis Xarago miyaa la noocaasa la dhahaa, waa gabadh Isaaqa. Maanta Boorama ma tagi karo. Cadhadii uu Isaaq u gabay buu gabadha kula dhacay. Waana mujaahid weyn weeye oo Isaaq dhabarka ka jabiyey. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan Nimcaana waa cibaadaystay, laandheere laandheere dhalay, xabada ritay weeye. Gabadhaana waxaan leeyahay, niyow naga daa inaadeer, adaa ninkaa luuq ku mehersaday. Ma qaadi karno saxmad dambe, ma qaadi karno qiiro dambe, ma qaadi karno riwaayo dambe. Adigu ilmahaaga yar iyo adiguba khayr baan idiin rajeynaynaa. Shaqayso, wiilkaaga yar korso hadduu xalaal yahay. Ummadda Soomaaliyeedna caqligooda ha ku ciyaarin. Maalintii hore aad isku faraxsanaydeen ee aad waxaaga gacanta ku sidatay ee aad seefka ahayd, adaa ku qancay inuu ninkaas meel kugu huuriyo oo ilmaha kaa dhalo. Inaad hadda isaga galaafatid oo mustaqbalkiisa galaafatid oo noloshiisa galaafatid oo gabadhii Maraykan joogtay ay ninka qalbada jabiso, inaad ninka noloshiisana ku ciyaartid maaha. Waa midda labaade, dee ninkani Safiya Tusmay saaxiib ahaayeen. Arrintan Samaroon baa maalgelisay. Safiya Tusmona waa tii ninkii Isaaq bariga uu ku tuntay oo uu qalbada jabiyey. Arrinkii Safiya Tusmo arrinkani la socdaa. Intii Safiya Tusmo laga jaray, maadaama ay gabadh caan ahayd, baa inantana laga jaray. Marka dhiyahow wuxsirow aman duule hogaamiye, habeen walba anagu gabadh yar duruufteeda inaadeer anagu kama sheekeyn karno. Waxaan waa ku jectadnay. Dumarka Soomaaliyeed waxaa tidahdaa wixii idin soo gaadha Ilaahay la kaashada, raggana wixii soo gaadha Ilaahay la kaashadeen. Yo meeshan meel waalan bay noqotay. Habar waliba markii ay balaaya gacan kulul ku kaxayso meeshan ay imanaysa. Marka wadada yari wadada weyn bay kugu ridaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya dadka comment ku dhiglaha ee maalin walba qiroonaya, ee hadda aniga i caayaya, habeenkii dhaweyda Hudo saa aniga ii caayayay oo maalin walba dadka caayaya. Warniyo caqli ha idiin kordho. Dad makorayaala baa tihiinoo maskaxda gubatayoo wada waalan baa tihiinoo maaqaan.
Waalidkiin baa idin habaaray. Maalin walba inaadan qof qiiraysan ma qaadi. Aniga hadda sideed gaari oo taraag baan lahaa. Qaybi waxay igaga gubatay South Sudan, qaybina DR Congo, Kinshasa. Beerkayga beerigama xigo, ciyaalkayga caawa waxay cunaan ma hayaan. Misena inaadeer duruufteeda waa qarsanaya oo beerkan dhulka ku haya. Caawa haddaan idinku dhaho ka waran, baabuurtii bay iga gubatay Soomaaliya waxa la aruuriyo. Dadkan meesha saaran oo wada qoslaya, nin walba duruuf baa haysata. Marka duruuftana Ilaahay baa bixin kara, bini aadan ma bixin karo. Dagaalka saddexaad ee adduunka loo dareerayaa, adduunku nolol adag baa la gelayaa. Inaga daaya suurahan iyo riwaayadan. Waa la idin wada salaamayaa. Waxaana niyaho anigu qiirada waa joojiyey, hogaamiye hore noo wada.
Dadku waxay soo qoreen.
Waayahay.
Gabadha waa Cabdiraxiino Baalbari, dee si lafa lafaa bay isku hayeen, waa qoladii Ceergaabay isku hayeen, Habar Jeclo Ceergaaba.
Horta waa islaamaya Bruno, ma lay maqlaa?
Waxdees qarxinta.
Dadkaa soo qoray wallahi.
Cabdiraxiinka muxuu ahaa?
Halig weyn baa noqotay.
Cabdiraxmaan ma abeed allaa?
Wallahi way soo qoreen.
Waa jifa Habar Jeclaa.
Wallahi ma soo qorin.
Reebada dadka ma kala yaqaanaan.
Anna waxaa marka laqaan hogaamiye. Horta waa islaamaya adiga Brown iyo abaanduulaha iyo suldaanka iyo admiraalka iyo boqorka iyo dhammaantood waa islaamaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim.